Qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka iyo qurbajoogta ka soo jeeda degmada Dandan ayaa shir isugu yimi, shirkaasi ka soo saareen go'aamo. Waxaa warbixintan magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariye Mahad Kilwe.
Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Khaatumo, odayaal, waxgarad iyo qurbajoog kasoo jeeda deegaanka Dandan, islamarkaana ugu qabtay deegaanka Dandan, ayaa waxay kaga hadleen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxayna sheegeen inay kal hore kala noqdeen xaasaneedii garaadnimo, islamarkaana haatan uusan matelin beesha. Sidoo kale waxay ka hadleen islamarkaana ay sheegeen inaan lagu casuumi karin xafladda garaadka ee ka dhici doonta magaalada Buuhooda, waa siday hadalka u dhigeen.
Waxaan halkan isugu nimi inaanu caddayno caleemasaarka ka dhacaya magaalada Buuhoodle bisha soo socota, haddii Allah awoodda la ogolaado, garaadka lagu caleemasaarayo beesha Axmed Garaad. Waxaanu maqalay oo na soo gaadhay wararka qaar sheegayaan in lagu casuumay Jaamac Garaad Ismaaciil oo loogu casuumay isagoo garaadnimo ah. Arrintaa waanu ka cudur daaranaynaa, horena kalsoonidii waa loogala noqday. Odayaashan iyo waxgaradka meesha isugu yimina arrintaasay isku raaceen oo aada uga gubtay, ama beelweynta Jaamac Siyaad dal iyo dibad baa ha joogeene.
Waxaanu u sheegaynaa shirka ka dhici doona magaalada Buuhoodle bishan aakhirkeeda, haddii Alla idmo, ee lagu caleema saarayo Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe, inaanu iman lagu qaabilin magac isimnimo. Hadduu qof ahaan ku imanayo, dee Soomaalida imanaysu ka mid yahay, cid kastaba ha noqote, laakiin haddaanu beesha nahay naguma metelo magac isimo.
Beesha Axmed Garaad inaysan noo tixgelin inuu garaad yahay oo uu yahay nin shacaba oo Soomaaliyeed oo beesha Jaamac ka tirsan, una ah beesha Jaamac odayaasha ka mid ah, inay taa ixtiraamaan, aysan u ixtiraamin inuu yahay garaad hadda garaadada Dhulbahanta ka mid ah.
Waxaanu haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad aanu u sheegaynaa dhammaan shacabka Khaatumo in Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaan jiray garaad beesha u ahaan jiray, beeshu intaa badan ay kala noqotay ama totally ay kala noqotay garaadnimadii uu hayn jiray. Haddana waxaanu u sheegaynaa, haddii Alla yidhaahdo, shirkaa la filayo inuu ka dhaco oo lagu calame saaro garaadka beesha Axmed Garaad, inuu shaksiyan isagoo shaksiya ka qaybgelayo, aanu matelin beesha Jaamac Siyaad, isagoo garaada aanu matelayn.
Aanu galabta halkan isugu nimi haddaannu nahay beesha Jaamac Siyaad, waxgaradkeedii, nabaddoonnadeedii, odayaasheedii aanu nahay, waxaannu halkan isugu nimi caleemasaarka ka dhacaya magaalada Buuhoodle ee Axmed Garaad ku samaysanayaan garaadka. Annagu haddaannu nahay beesha Jaamac Siyaad waa ka soo qaybgelaynaa, waa u imanaynaa, waa taageersannahay, waa garaad jira, waana soo dhowaynaynaa. Codsiga aannu jeedinaynaa waxa weeye.
Waxaan idin ogeysiinaynaa ogeysiis Jaamac Garaad Ismaaciil oo aabbihii garaad ahaan jiray, isaguna garaadkii dambe ahaaday, inuu garaadnimadiisii ka tanaasulay, annana aanan ku kalsoonayn inaan lagu soo dhoweyn karin magaca Jaamac Siyaad garaadnimo, shiksinimo mooye.
Maxamed Maxamed Axmed Kilwe, Kalsan TV, Buuhoodle.